Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aynu ku eegi doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah guddoomiyihii maxkamadda degmada Kuntunwaarey ee Dhagarqabe Maxamed Xasan Macalin oo markaasi isku soo dhiibay ciidanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intii aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaano dhowra oo gobolka Mudug ka tirsanna waxaa lagu guuleystay in dhammaanba qaarkood aan idhaahdee gacanta lagu soo dhigo ragga markaasi ku ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Hobyana waxaa lagu soo waramayaa in deegaanada hoostaga ay ka jiraan xaalado biyo la-aaneed iyo abaaro, taas oo maamulka degmada Hobyo uu faahfaahin ka bixiyey iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagana markaasi howlo nadaafadeed ka bilaabay xeebta ee Liido ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo. Waxaana idinla socodsiinayaa saaxiibkiin Ibraahim Aadan Maxamed. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaage, barnaamijkan ayaa si toosa markaan u gudagalaynay daawadayaal. Magaalada Shabeellaha Hoose lagu soo bandhigay dhagarqabe ka tirsanaa argagixisada Shabaab, kaasi oo markaa ka mid ahaa argagixisada Shabaab muddo aada u fara badan, laakiin waxa uu garowsaday in mushkiladaha iyo dhibaatooyinka argagixisadu ay bulshada Soomaaliyeed ay u geystaan, taasi oo ku dhiirigelisay inuu markaasi isku soo dhiibo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa arrimahaasi aan wax ka weydiinay oo qadka telefoonka aynu ka wareysanay guddoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sayid Cali Ibraahim Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaama. Magacaygu Cali Ibraahim Xasan, waa gudoomiyaha degmada Qoryooley, Axmed Duq magaalada. Waxaan joognaa degmada Qoryooley Kuntuwaarey. Horta laba degmo oo deris ay waaye. Ninkan Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Kuntuwaarey.
Waa gartay.
Muddo halkaas joogay, in halkaas uu ka shaqeynayo muddo 14 sano oo ku dhawaad uu meesha joogay.
Haye.
Adi marka xariiro noola soo sameeyey, marka inuu asi soo run ka tahay ama inay been ka tahay aan marka aan iska jeekarin ana mar walba oo niman xaggaasi oo ama Alqaacidada ama nabadiidka soo dhiibayo anaga ay maxaa lahaa hadayba oo ay soo wacaan oo askari soo wac, isla markii ciidankii maamulkii isku imaanayaan, kadibna waa lagu shuraynaa, kadibna sidii loo soo hirgelin lahaa baaqi ahaa in qof kastaba oo soo dhiibo oo in si aan nabada loogu soo aan nabadda aan soo gelino, kadibna aan barno dowladnimada iyo in inaysan halkaasi waxay ku hayeen inay been tahay oo baatil ay meesha ku dambeynayaan.
Waa gartay.
Oo anaga marka diinteena wanaagsan in aan iyo sida dhaqankeena suubanaa iyo soomaalinimada iyo dowladnimada aan halkaas aan ku baraarujinaa, aan ku tusnaa, kadib qofku soo dhiiba, taasaan aan ku hagnaa mar walba.
Waa gartay. Siduu idin sheegay ninka isoo dhiibay inuu maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda u ahaa oo dhinaca maxkamadeynta u qaabilsanaa, marka adinka waad la kulanteen oo idinku soo biiray oo waa isu soo dhiibay. Markii isu soo dhiibay kadib maxaa weydiiseen oo su'aalo ah si aad u xaqiiqsataan in ay daacad ka tahay isu soo dhiibidiisa iyo in kale?
Ha, anaga marka qofka saas soo dhiibo, baaritaan iyo maxaa lah iyo Waxaan la sameynaa qorsho dheer, ama markuu saas usoo dhiibo anka meel gaar aan ku haynaa qofka ilaa aan uu qofkii la aamini karo, heer la aamini karo uu gaaro. Baaritaankeena aan sii wadano. Waa marka waxay noqonaya marka in qofka sababa uu soo tagay iyo waxyaabaha iyo meesha khilaafaadka meesha kasoo qabsaday iyo waxaasaan su-aalnaa. Kadibna markaan abaar muddo aniga aan daba howlgalkeeni ama dabagalkaan ku haynay aan ogaano, kadib aan maxaa la uu degmada aadan ugu fasaxnaa ama dadkiisa shacabka ah, markaas kulamada markaas la yeelan karaa. Marka inta ka horeysa anaka howlaheyna ka dhamaysanayna.
Dhibaatada ugu weyn ee argagixisada uu isaga ka mid ahaa ugu soo goostay oo ciidanka xoogga dalka ugu soo biiray, muxuu idinkugu sheegay?
Wuxuu noogu sheegay in niman amniyaad ah oo meesha jooga, oo weliba askari ka mid ah amniyaadka, in oo gabar Soomaaliyeed oo la qabo oo uu markaasi in uu jeclaaday amal jacaylkii marka uu saas u sheegtayna, gabadhiina waa la qabaa. Marka ninkeedii gudoomiyaha maxkamaddu wuxuu ku amray in ninkeedi warqad waaran u jaro oo lasoo qabto, la xiro. Markaasuu dhahay ninkan in aan waxaan ku xiro iyo wax kale warqadan waaran u jaro habilaatee ma jiraan, mana soo xiri karo, waayo haddaa adiga oo qoftaasi oo adiga jeclaatay, qoftaas oo qof la qabo ajnabi ka ah, yow awoodna ha u sheegin qofkan anaka maxkamadda warqad iskama goyse, adeer iga la quray. Markaasuu cadaadis ay saareen oo dhahay cadaadiskii anoo isaareen, haddana qof kale oo amniyaad ka tirsan oo meel kale laga keenay ah waxaa laga gabdhay hoos joogo ama kaaliyaha maxkamadda waxaas lagaga dhigay. Marka cadaadis lii saaray aan u joogi waayey, inaan wax baadil aan kuwabeeyan wax waa qaadan waayey. Marka saasaan marka xaggiina aan ugu soo cararay. Marka saasaan aan diyaar waay inaan la joogo oo aan u adeego shacabkaygii Soomaaliyeed. Saasaan mar walba aan diyaar waay odhay.
Waa gartay. Magaciisa iyo midka afgarashada ee idin sheegay manala wadaagi kartaa?
Sheekh Maxamed Xasan Macalin aan lahaa, afgarashadan waxaa loo yaqaanay Abu Cali, Abu Cali.
Waa gartay. Hadda adinka ayaa gacanta ku haya, soo maa?
Anakaa gacanta ku hayna, haa, maamulka degmada Qoryooley iyo amnigooda gacanta ku haya.
Qorshooyinka kale idinkaga degsan marka maxay tahay oo la xiriirta? Ma weli baaritaanadu ayaa ka wadaan oo?
Ka wadnaa taas. Marka baaritaankan dhamaysano, insha Allah waan warbaahinta waan soo gaarsiin doonaa.
Waa gartay. Waqtiyadii ugu dambeeyey argagixisadu aad ay iskugu soo dhiibayeen ciidanka dowladda. Bal ka waran gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley adiga guddoomiyaha ka tahay, waqtiyadii ugu dambeeyey haddii ay jiraan kuwo kale si la mid ah sida ninkan isku soo dhiibay hadday jiraan, iyo qorshooyin kale oo la xiriira qaabka aad u cafisaan, bal faahfaahin guud naga siiyo.
Wallahi guud ahaan anaka mar walba waa runtaadi, badana hadda waqtiyada dambe cadaadisyo, maadaama marka hore Jinaale la qabtay sidoo oo aad dhownahay, waana waa labada meelood oo hadda fronta ah oo ka dagaalamayno ama dowladda joogto oo halkaasi dowladnimada iyo systemka dawliga iyo maamulkeena suubanaa ee soomaalinimada ah meesha aan ku wadno. Ayagan dhankooda cadaadisaan ku haynaa dhan har iyo habeenba waa u diidnay marka in gamac ay gamacaan. Marka aniga marka taasaa marka fursadaha noo saamaysa, waayo maadaama cadaadis aan ku hayno, aan la dagaalamayno, dadkiina aan ka dhacsinayno, taasaa marka ay ceeb iyo falaaxo ku noqotay. Marka inay waxay jiraan waxay wadaan inay waxay wadayeen ama sheegayaan inay been tahay oo ay marka ay dhankeena usoo cararaan. Marka taasaa dowladayso dhowr bilooyinkan dambe aadayna usoo goosanayaan ama dhankan ay dowladda usoo galayaan.
Cadaadiska iyo weerarada joogtada ciidanka xoogga argagixisada ku hayaan miyaa loo aaneyn karaa isu soo dhiibista tirada badan?
Taasaa loo aanan karaa haddii ilaan cadaadiska oo lagu haayo, haddii oo ila qofkii meel uu ka baxsanayo, meel uu cararayo, waxa uu sheegayo waa soo abtirantay sooma. Marka in si dowladda kusoo dhiibo ilan waa waajib kale u furan waay taas waay. Marka iyo baaqi uu ahaa dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ku baaqeen mar walbo ay diyaar u ahayn in qof kasta oo nafadiisa oo isku soo dhiibo in la nabadgelinayo oo si nabadan uu ku jooga bulshadiisa iyo dhexdiisa iyo soomaalinimadiisa oo free u yahay, meel kastana uu adeegi karo.
Qorshayaashiina Bal bulshada la wadaag oo la xiriira in aad howlgalladaasi ay sii ahaan doonaan kuwo isdaba joog ah oo argagixisada lagu ciribtirayo iyo meelaha adinka aad qorshooyinka ka leedihiin oo weli ay ku dhuumaaleysanayaan, haddii bulshada la wadaagi karto.
Aniga qorshooyinkeeni mar walba in dadkayna oo aan matalno ama aan mas-uuliyadda aan ka nahay in goob kasto ama meel kasta aan u galno, aan dadka deegaanka ay ka haystaan aan gacantooda ka saarno, halkaasi dowladnimada iyo maamul wanaagga dawliga aan gaarsiino oo dhaqanka suubina Soomaalinimada aan uga adeegno dadkaas diyaar u nahay. Bulshadana waxaan ka codsaynaa qeybo kasta bulshada ka kooban tahay in ay sida hadda ay nala shaqeynayaan, xog iyo horaan ayna siinayaan, ay sii labalaabaan si nimankan loo soo afjaro, loo soo qabto.
Yaal, barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida ayaa qeybaha hore markaa ugu guda jirnaay. Magaalada Gaalkacyo haddii aynu aadnana, ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Galmudug ayaa waqtiyadii lasoo dhaafayba gobolka Mudug waxay ka wadeen howlgallo isdaba jooga oo markaa lagu ciribtirayo qolyo markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo inta badanna gobolkaasi laga zuuliyey, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo labadaasi maamul ay ka kala arrimiyaan. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ciidamada goboleedyada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey ololaha la dagaalanka ka ganacsiga walxaha maanka dooriya oo ay ugu horeeyaan khamriga iyo xashiishka, iyadoona ciidamadu ay ku guulaysteen xakamaynta maandooriyaha tirada badnaa ee lasoo gelin jiray Gaalkacyo, sidoo kalena suurto gelisay in gacanta ay ku soo dhigaan qaar ka mid a horjoogayaashii shabakadihii ugu waaweynaa ee Gaalkacyo soo gelin jiray mukhaadaraadka. Guddoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, oo marti noogu ah barnaamijka Saaka iyo Dunida ee muuqaalbaahiyaha qaranka, ayaan ugu horeyn waxa aan wax ka weydiiyey walxaha maanka dooriye oo ugu weyn yahay khamriga, dhibaatada uu u leeyahay nolosha bulshada, amniga iyo diintaba, iyo waxyaabaha sababi karo markuu qofku isticmaalo.
Waxaan la yidhaahdo khamrada ama maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, diinta islaamku si weyn bay uga hadashay. Sababta keentay in aad looga hadlo oo aayado fara badan ee qur-aana ay ku soo degaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa axaadiis ay kaga soo aroorto, haddana ciddii isticmaasha ciqaab iyo maxaanku idhahay xukun adag la saaro, waxa keenay waxay tahay bani aadamka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu makhluuqa midka ugu wanaagga badan uu yahay, midka ugu karaamada badan makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa maamuusay bani aadamka. Makhluuqaadka intooda kale oo maxaanku idhahay caalamkan bani aadamka uu ku dhex jiro, dhammaantood bani aadamka ayaa maamula. Noole iyo manoole asagay u hoggaansamaan, asagay ka dambeeyaan, taxta saydaratihi wa suldaanihi bay ku jiraan. Bani aadamka maamulkiisa iyo awooddiisay ku hoos jiraan. Sababtaasna waxaa keenay caqliga Ilaahay siiyey bani aadamka. Wax kaloo makhluuqaadka uga duwan yahay oo aan caqliga ahayn haba jireen, laakiin waxa ugu weyn ee makhluuqaadka uu uga duwan yahay ee awoodda dheeraadka Ilaahay bani aadamka u siiyey oo u maamuusay oo makhluuqaadka kale loo hoos keenay waxaa weeye caqliga Ilaahay uu siiyey. In badanna Ilaahay uu ugu amaal sheegtay caqligaas bani aadamka. Sida ajligeed khamradu caqligay zuulinaysaa. Mar hadday wixii bani aadamku ku sharafsanaayoo qiimaha ku lahaa ay zuuliso, waxaa waajib noqota in lala diriro khamrada. Waxaa lagu sheegaa sida xadiiskii hadda la warinayey nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayay, khamradu inay tahay ummul khabaa'ith. Nabiguna uu yidhi: "Ijtanibu alkhamra fa inahaa ummu lkhabaa'ith." Khamrada iska ilaaliya, maxaa yeelay xumaan oo dhan ayada oo asala. Mar haddii la yidhi xumaan oo dhan bay asal u tahay, waxaa kuu muuqanaysa bulshada khamradaa lagu dhex isticmaalo xumaan oo dhan inay dhexdeeda imaanayso. Waxaa imaanaya fisqiga noocyadiisa kala duwana zinadu ka mid tahay, waxaa imaanaya dilka, waxaa imaanaya tuuganimada iyo imaanaya afmada iyo maxaan ku rahay waxyaalaha aflagaadada ah. Qofka markii caqligiisu tago dee wax celinaya ma jiro. Xoola wuxuu uga duwan yahay ma leh.
In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Bal xoolaha way ka liitaan dadka caqliga aan lahayn oo caqligoodii ku cayaaray. Si marka Ilaahay caqligaaga u badbaadiyo ba aayado qur-aana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo khamrada kaa reebaya. Dhowr aayadood baa soo degay. Aayadda ugu dambaysay ee khamrada si toosa loogu joojiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ashyaa khamradu ka mid tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta tirtiriyey buu yidhi: war waa shaqo shaydaana, iska ilaaliya. Rijsun min camali shaydaan, waa qurun, waa shar, waa xumaan, waa caro Ilaahay eh, iska ilaaliya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu haddana Ilaahay sii cileeyo, wuxuu yidhi: innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna caro iyo colaad ku rido khamrada iyo khamaarka sababti. Khamaarka waxay ku sheegaan culummadu, culummada qaar baa camimo, waxay yidhahdeen: kullu maa alhaa can dikrillaah wa can asalaati fa huwa almaysir. Wax kasta oo dikriga iyo cibaadada Ilaahay kaa mashquuliya, wax kasta oo salaada Ilaahay kaa mashquuliya, waa maysirkii Ilaahay kulahaa, iska ilaali. Shaydaankuna wuxuu rabaa inuu dikriga Ilaahay, si gaara salaada, inuu idinka mashquuliyo oo khamradaas iyo cayaarta kala duwanoo dubnad iyo noocyadeeda kala duwan uu idinku mashquuliyo rabaa. Fa hal antum muntahuuna buu Ilaahay yidhi, ma ka haraysaan waxaan, ma iska daynaysaan? Saxaabadii aayaddaas markay soo degaysa joogay waxay yidhaahdeen: intahaynaa rabbana, Ilaah waan ka harnay bay yidhahdeen. Intahaynaa rabbana. Annaga maxaana laka rabaa maanta? Aayadahaasi annaga bay nagu soo degayaan, annagay nala hadlayaan. Shaydaanku khamrada iyo waxa xunkaa wuxuu doonayaa inuu caro iyo colaad nagu dhex dhigo, cibaadaadka Ilaahayna uu nagaga jeediye. Bulshada reer Gaalkacyadoo, ma ka haraysaan wey? Waxaana laka rabaa sidii saxaabadu yidhaahdeen inaan idhaahno: intahaynaa rabbana.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Bare, ayaa mar aan wax ka weydiiyey sida uu arko howlgallada la dagaalanka maandooriyaha khamriga toddobaadyadii u dambeeyey ciidamada amniga Puntland, waxa uu sheegay, isagoo dhanka kalena baaq u diray laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ku aadan in iskaashi buuxa labada dowlad goboleed ay ka sameeyaan sidii gebi ahaanba loo soo abjari lahaa ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha.
Maantay xumaanta ka jidha kuwa ugu waaweyn bay khamradu ka mid tahay. Dhibaato kale way jidhaa oo runtii culimmaduna ay iska arkeen iyo maamulka, aanan rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas inuu dhinac nooga rido oo wax laga qabto aan rajaynayno, oo ku saabsan xagga caqiidada iyo fikirka diiniga ahaa, oo arrin aad u foolxun oo munaasabada looga hadli doono insha Allahu tacaala. Qodobka arrintaa ku xiga ee maanta Gaalkacyo ka jira khamrada wey. Waxaan ogahay, waan si gaara ugu hambalyaynayaa dhinaca Puntland inay ka socoto dhaqdhaqaaq khamrada tilaabo looga qaadayo, oo ay gaartay in la maxkamadeeyo dadka lagu arko ayagoo haysta, xataa ayagoo cabayama, ayagoo haysta ama kala gadanaya, qofka lagu arko in la maxkamadeeyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Dhinacan kale waxaan rajaynayaa maamulka inay khamrada tilaabo ka qaadaan. Ubadkii way hallaabeen, dhallinyaradii rag iyo dumar waa la halleeyey. Hameenkii magaalada lagama seexdo. Markii inta wax garataa ay seexato, wax magaradoo dhan hameenkii waxa bajaaj ah 5 saac laga bilaabo, 6 saac, 7 saac bay shaqaystaan. Duurubkaa loo baxayaa, qub iyo qacdaa magaalada ka yeeraysa. Maamulka waxaa laga rabaa, roonda laga rabaa inay ka warqabaan magaalada waxa ka socda. Sayidina Cumar radiallahu canhu dadku markuu seexdo inta soo baxo buu bulshada dhex mari jiri, waxa ka jira xogtuu ogaan jiri. Boolisku waxaa laga rabaa in la sameeyo boolis gelinka dambe shaqeeya, wadooyinka magaalada ka warqaba, guryaha in la baaro khamrada lagu tuhmayo. Khamrada midka gada, midka caba, midka maxaanku dhahay dalaalka ka noqda, midka soo farsameeya, midkan keena, midka lacagtiisa isticmaala, intaba diintu waxay sheegaysaa Ilaahay inuu lacnaday oo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, barnaamijka Saaka iyo Dunida, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaa ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qarankana waad naga daawanaysaa. Markan magaalada Dhuusamareeb ayaanu aadaynaa. Xubnihii dowlad goboleedka Galmudug doorashada sare ee baarlamaanka ee xubnaha markaasi ku meteli doona dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Ayaa maanta qaarkood la dhammaystiraya, waxaana markaa doorashadaasi ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira oo ku sugan magaaladaasi wariyahena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Bal Maxamed Deeq, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisa sida ay magaaladu doorashadaasi ay ugu socoto iyo qabanqaabada iyo halkay wax marayaan.
Waa mahadsan tahay, Faransa. Qabanqaabadii u dambeysay ayaa hadda ka socota hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa hadda soo xaroonaya xildhibaan labada kursi ee ka dhimanaa senatarada aqalka sare ee sideedda ahaa Galmudug ku matala, lix kamidana hore loo doortay. Labadaas kursi ayaa maanta lasoo buuxin doonaa amaba doorashadiisu ay halkaani ka dhici doontaa. Dhammaanba musharaxiinta ku tartami doonaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Maalintii Khamiista ahayd aynu kasoo gudubnay, bishana 11 ahayd, ayay shahaadooyinkii qaateen iyo diiwaangelintii loo sameeyey. Guddiga doorashooyinka ayaana u sameeyey. Howlwadeenada howlka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay diyaarinayaan dhammaanba agabyadii doorashada, iyadoona la filayo sida jadwalka ku qoran in 3 saac doorashadu ay bilaabato. Laakiin qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa hadda hoolka ka soconaysa, xildhibaanada intooda badanna waa ay ku sugan yihiin.
Maxamedow, marka maadaama labadaasi kursi keliya sidaad sheegtay ay ka harsan tahay xubnaha dowladda dhexe ku matali doona aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, bal labadaasi kursi ragga iyo dumarka u tartamaya ee maanta miiska saaran haddii aad bulshada la wadaagto.
Waa mahadsan tahay, Ibraahimow. Raggaasi waxa ay kala yihiin waa afar musharax oo kursi kasta laba ayaa ku tartami doonta. Kursiga hore waxaa ku tartami doona laba musharax oo kala ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo horey senatarada aqalka sare uga mid ahaa. Kursiga kalena waxaa ku tartami doona Cabdi Cismaan Xareed iyo Maxamed Aadan Guuleed. Afartaas musharax waxa ay ku sugan yihiin dhammaantood magaalada Dhuusamareeb. Sida hore kuugu sheegaba, waxa ay qaateen shahaadooyinkii iyo diiwaangelintii, waxaana la filayaa kursi kasta in laba musharax ay ku tartami doonaan, sidaasina doorashadu ay maanta ku dhacdo sidii markii horeba qorshuhu uu ahaa. Haddana howlwadeenada ayaa xulka ku sugan, xildhibaanadu waa ay soo gelayaan. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo hawsha qayb ka ah ayaa iyana waxa ay ku sugan yihiin goobta iyo guddiga doorashooyinka intaba.
Gartay. Bal ka waran magaalada Dhuusamareeb marka amni ahaanteeda iyo sida, maadaama magaalo doorasho hadda ka socota ay tahay oo dhowaanna isla magaaladaas ay ka dhici karaan ama laga wadaba laftigeeda in doorashada aqalka hoose ee dowladdu markaa iyada laftigeedii qabanqaabadeeda ay socoto iyo sida amniga loo adkeynayo.
Waa mahadsan tahay. Amniga runtii guud ahaanba aad ayuu u sugan yahay. Ma ahan wax oo saakay keliya sugidiisa la bilaabay, ee horey ayuu u sugnaa amniga magaalada Dhuusamareeb. Dhammaanba goobaha loogu talagalay in doorashadu ay ka dhacdo, doorashada soo socota ee xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwa maanta dhacaya intaba, ciidamo u gaar ah ayaa loo xil saaray oo amnigooda la wareegay. Qaybo kamida magaalada waxaa ku sugan ciidamada AMISOM oo runtii qeyb ka ah xaqiijinta amniga xildhibaan. Guud ahaana amniga magaalada iyo deegaanada hoostaga oo dhan aad ayuu u sugan yahay.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Hobyo oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan ayaa markan iyadana aadaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay xaalad waxaa laga soo sheegayay magaaladaasi deegaano aada ugu dhow dhow oo markaa lagu soo waramayay in xaalad bani aadamnimo daran ay ka jirtay, haddii dhinaca xoolaha nool iyo dadka deegaankuba ay ahaa lahayd. Biyo la-aan iyo abaaro ayaa laga soo sheegayay. Maamulka degmadaasi iyo kan gobolkaba dhowaan way ka hadleen, laakiin hadda waxaan idiin soo gudbinaynaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo oo waryaheena Baashi Cali Xaashi u waramay ayaa waxa uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyey sida xilligan ay xaaladdu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan maanta shirkan jiraad u qabanaynaa oo isugu nimi waxaa ugu muhiimsan abaar muddo dheer kusoo laalaabanaysa deegaanka iyaga oo runtii aad xoolihii iyo beerihii iyo dadkiiba u baabiisay.
Aan muddo adkaysanaynay ayaa cabashada ugu daranah, annagoo tii la joogna ayaa waxaa noogu darsantay runtii cudur oo runtii shubanbiyood la yidhaahdo oo caafimaadka dhankiisa ah. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqo lahaa ayagana waxaan ka codsanaynaa inay soo booqdaan ama ay yimaadaan Hobyo iyo deegaanada ula dhowey dhammaan reer Hobyo, oo runtii shubanbiyoodkaas fara baan ku hayay muddo 2 bilood ah. Saa uun dhehaynay beriyuu dhammaana ayuu runtii nagu dheeraaday. Marka caawa iyo maaragtay galabta ayay noqotay inaan shirkan jira ay si deg dega u qabanno, si aan dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradaha iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha shaqada kule inay wax ka qabtaan wixii awoodaan. Ilahina waxaan ugu baryaynaa dadkaas inuu caafimaad siiyo, abaarahana uu ka qaado, roobab ugu bedelo. Runtii dhinaca kalena waxaa jirto barakac aad u fara badan oo runtii deegaanka muddo sana 4 bilood ah oo aad u qaxayeen dadka, runtii ayadan cabsi iyo welwel dagaalo iyo kusoo laabanayay. Intaasoo isku jirsatay oo hadday abaar noqo lahayd iyo haddii colaad noqo lahayd iyo haddii caafimaad daro ilaa 5 bilood ah ayaan ku jirnay. Wax badan baan adkaysanay, waan isdabaraynay. Runtii intaan ka badan way noo suurtageli weysay inaan ka aamusno. Waxaan rabnaa adduun weynaha iyo maaragta dadka ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo jaaliyadda iyo dowlad goboleedka iyo dhammaan beesha caalamka iyo hay-adahaba inay si deg dega wax ugu qabtaan, ay soo eegaan oo deegaankaas il ku qabtaan, hadday tahay runtii Mudug oo dhan, khaas ahaan degmada Hobyo iyo nawaaxigeeda oo runtii aan isleynaa meel la hilmaamay ama jasiirad laga tegay inay noqon doonto haddaanan laga soo gaarin oo hay-adaha iyo dowladda iyo dhammaan ay gacan buuxda aysan nasiin. Ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba runtii dhibaatada way wada gaartay oo muddo ayaan ku jirnay. Saan idiin sheegan, haddii caawa aan runtii u istaagnay inaan shir jir aad qabanno, waxaan rabnaa si deg dega dhammaan wasaaradaha meel walba ay ka leeyihiin inay deegaanka u yimaadaan, hadday noqoto nuuc kasta ee wasaarad kastaba inay deegaanka timaado. Oo runtii hadda tii ugu dambeyso runtii hadday noqon lahayd dhinaca badda oo hadda mar dhow wajinka laga cabsanayo iyo maaragtay xoolahan amni daro nagu soo laalaabanayo, aan dhowr mar ka hadalnay in layska kaashadaa la rabaa dhammaan waxyaalihii ay ku saabsanaa deegaanka iyo horumarkiisa iyo abaarihiisa iyo colaadiisa iyo dhammaan cuduradiisaba. Iskaashi ayaan u baahannahay, waa ka aamusi weynay. Sidaasaan shir jaraa'id u qabta caawa. Runtii waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa deegaanka ama horumarkiisa, waxaan rabnaa gacan, hadday dowladda federaalka noqon lahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, hadday dowlad goboleedka noqon lahayd wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynahaba, dhammaantood inay deegaanka ila isha ay ku qabtaan degmada Hobyo iyo nawaaxigeeda. Runtii intaan idiin sheego ahaa abaar, colaad iyo cudur bay ka jiraan. Sidaas awgeed ayaan waxaan rabnaa ina cid kasta ay qusaysa ama deegaan ka damqanaysa gurmud deg dega inay u fidiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga intaan adkaysan karna waa adkaysana. Muddo 5 bilood ah ayaan dhexda xiranaynay oo dadka aan xoolahooda iyo jeebkooda iyo aan ku isticmaalaynay. Hadda waxay naga taagan tahay markaan meesha ugu dambaysay. Marka iskaashata ma kufto, wixii nagu caawi kara nooca walba ay noqdaan, waxaan rabnaa caawinaad deg dega in noola qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii jawaabta deg degana soo sii doonto ama inta ka dabqan doonto dal iyo dibad meel kasta ay naga daawadaan. Arrintan waa serious, ha loo gurmado, waxna ha loo qabto deegaanka iyaga.
Xagga biyo-la'aanta, guddoomiye, waxaa jira Hobyo inay tahay degmo biyo-la'aanta ahaan waxay idinka biyo dhaamis ay bilowdeen ma jira. Meelaha qaarkood waxaa laga soo wariyey inay ceel matooradii ka jabeen. Suuragal ma noqoto inaa ka maamul ahaan idinka meelahaas biyo gaarsiisaan?
Runtii saan kuu sheegnay, dadka muddo ayay isdabarayeen, ama jaaliyadda ha ku xirnaadaan ama naftooda wixii haysan ha ku bixiyaan. Ka maamul ahaan cabashadaas waa gudbina. Waxyaalaha shuban biyoodka keenaya biyo la'aanta ugu daran. Hadda ceelkan Sarmaan oo runtii Hobyo ay ku tiirsaneed muddo 6 bilood ah waa naga halaysanaa, oo hadda waxa way istaagtay. Dadka deegaanka qaar ka mid ah iyo qayb ka mid ah Baraarug iyo maaragtay iyo Iftin oo isku kaashanaya ceelka hadda u istaagtay. Laakiin ceelkaas keliya ma anfici karo deegaanka oo runtii aan isleenahay isku weer 200 oo isku weer uu jiraa, saddex ceelaana ku taal, macquul noqon mayso oo ma wada gaarsiin karna biyaha. Laakiin intii heli karta ama biyahaas macaan oo wax u qaban karto waxbay u taraysaa. Laakiin inta ka dhiman hay-adaha iyo dowladda iyo codsi waxaan u nahay biyo dhaamin inay sameeyaan, maadaama roobabkana ay soo di'in, muddo ay abaar ahayd, ayaxii dhibaato ku sameeyey. Runtii hay-adda WFP iyo FAO-na waxaan ugu mahad celinayna waxa yar ee tijaabada ahaa ay hadda deegaankii wax ugu qabanayaan inay sii kordhiyaan, hay-adaha kalena ay ku daydaan ayaan jeclaan lahayn.
Dhammaantood hay-ad kastaba ama deegaankan ku nool ama wax u qaban kartaba inay timaado deegaanka ay wax u qabato ayaan codsi ugu nahay. Intii isku dayday ha yaraata ha weynaatay, sida NRC oo kale Wasiil wax ka qabatay, ayagana insha Allahu tacaala inay ku daydaan ayaan rabnaa. Oo deegaanka Wasiil saa la socotaan dadkiina dibudejin ama ku haynaan rabnaa. Marka hadday kasoo barakacaan iyo yimaadaan Gaalkacyo iyo Hobyo iyo dhulkii lama degaan ayuu noqonaya. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa hay-adaha nooc kasta ay yihiin inay dadkii deegaanka wax u qabtaan, si dadkaas ugu barakici deegaanka oo dhibaato iyo qax iyo dad kale culays ay isku saarna, ayagana ay hantidooda iyo dhibaato aysan gelin.
Waa tahay, waxaa jira caafimaad darro iyada maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeeraysay Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Bal xaaladda caafimaad ee deegaan Hobyo waa sida, guddoomiye?
Runtii 200 oo kilomitir oo iskuwaarka caafimaad darrada waa ka jirtaa, laakiin Hobyo town iyo tuulooyinka u dhowa hadda annaga na soo gaaro isbitaalkii hadda meelsi ay joogto meel laga jiifta ma lahan. Daawo la'aan waa sheeganaynaa runtii oo aad u jirto, maadaama dadkii waayeelka ahaa iyo caruurta ahaa ay ugu ildaran yihiin cudurkaas shuban biyoodka la leeyahay oo isbitaalkii uu buuxo, sida hadda Labadow kale iyo Ceel Ducaale iyo Laamxarar iyo Gawaan iyo Qararow iyo Wasiil. Intaas hadda aad baan indhaha ugu hayna, waa waxa noo dhadhow aan tegi karna ama aan u gurma karna, laakiin kuwana kasii fogfog oo dhan ma aana tegin, waxna kama qaban karna, ma aana gaarin, because kuwii nala jooga ayaa duruufo iyo dhibaato haysataa. Marka kuwii kale tabaran u weynay, laakiin dhibaatada dhammaan way ka jirtaa, ilaa iyo Afbarwaaqo ilaa iyo Wargalo inta u dhexaysa way ka jirtaa dhibaatada.
Wax dhimashaa hadda miyaa jira? Wax tirakoob aad samayseen dadka shubanbiyoodka soo ritay ama dhimashaa haddii jireen?
Dhimasho caruur ah way jiraan oo deegaanka Hobyo u dhow ah. Kuwa kalena saan kuu sheegay kama warqabnaba, oo ayagana waa cabanayaan oo dhimashada in lasoo boqdo la tagay u baahan yihiin. Inta yarta aragnana ilaa saddex qofood ayaa Labad iyo Ceel Ducaale iyo Hobyo ku dhimatay aan ka warqabno caruur ah. Waa yeelkan runtii wixii markaas dhaqaaqi karo Gaalkacyaan u diraynay. Marka kuma filno dhinaca caafimaadka ama biyaha ama maaragtay horumarinta yarta ah oo deegaanka uu leeyahay. Dhibaatadan hadda jirto ah amni darada oo colaada keentay barakac ah iyo abaaraha oo runtii dadka xoolihii iyo ka dhammaadeen, maaragtay wixii agab ay haysteen, hadday noqon lahayd beero iyo hadday xoolo noqon lahayd iyo hadday kalluunkii oo runtii asana dabeelo iyo wax ku bilowday, isku soo duduuba abaartaasoo kusoo laalaabatay deegaanka bad iyo beriba in wax laga qabto, iyo colaadaasoo taaganoo runtii ayadana u baahan in wax laga qabto, iyo cuduradan shubanbiyoodka faraha badan deegaanka ku hayo loo jiifo ayagana in wax laga qabto. Intaasoo iskaashata ayaan waxaan rabnaa hay'adaha internationalka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhammaan dhammaantood iyo xildhibaanada iyo dadka ganacsatada ah iyo hay-adahaba inay si gurmad deg dega deegaankan Hobyo iyo dhammaan nawaaxiga Mudug oo dhan ay wax ka qabtaan hadduu Ilaah yaraa.
Ugu dambeyn, dhinaca amniga, guddoomiye, waxaa jiray Hobyo, waxaa dhihi tegay dhinaca koonfurta gobolka bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaal ay wadajir u qaadeen ciidamada huwanta dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Bal hadda meelihii maxaa guulo dambe laga gaaray? Fayskii hore waa la guulaystay, maxaa hadda socda? Amnigu xaggee marayaan?
Muddo 2 bilood gudahooda ah difaacan ku jirnay, wax weerar ah ma aana tegin oo runtii difaacaas ayuu deegaanka ku jiraa. Waxaan u gurmanayo oo hadda aan gacanta ku hayo oo nafta ag dhigayo dadka deegaanka ah. Dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo jaaliyadda iyo dhammaan intii wax tari kartaan waxay ugu baahan yihiin gacanay ugu baahan yihiin, oo hadda difaacaasa lagu jiraa. Naf iyo maalba in laga dhigo, aan deegaanka laga qaxin oo meeshaa lagu dhinto oo dadkaas deegaankooda ay difaacdaan ayaa ka go'an. Insha Allahu tacala waanu guulaysanayaan qof lagu soo weeraro dhulkiisa ama deegaankiisa.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Hobyo oo wariyaheena Baashi Cali Xaashi u waramayay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markan qaar ka mid ah ee dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa intay iskugu yimaadeen maalinimadii shalay waxa ay bilaabeen in howlo nadaafadeed ay ka bilaabaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo qashinka xeebta markaasi yeela ay markaa gurbinayeen oo godad ay markaa u sameynayeen, taa oo ka dhigan in dhalintu ay yihiin kuwo markasta ku dadaalaya in magaaladooda ay bilicdeedu aada u qurxonaato. Waa kuwan qaarkood oo markaasi ka hadlaya dareenkooda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac. Nadaafadda ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in dee khayraadka ku jira badda ay badbaadaan, meeshaana bilicdeedana ay wanaagsanaato. Runtii dhallinyarada barnaamijkan bilaabay waan hambalyeynayaa. Aniga shaksiyan waxaan ka soo raacay social media. Markaan arkay labadii jimco lasoo dhaafay, runtii waan u hambalyeeyey.
Laakiin waxaan ku daray jimcahan inaan lugaha ugu imaado oon dareensiiyo nadaafadda deegaanka inaysan lahayn oo keliya dhallinyarada, oo waajib ay tahay qof walba saaran, mas-uuliyiinta, odayaasha, kulli in laga rabo. Saas ayaan runtii halkan u imid. Mas-uuliyaddaana waxaa la rabaa qof walba inuu qaado. Runtii annaga dhaqankeena, diinteenna waa naqaanaa nadaafadda, laakiin waxaan rabnaa inaan u dhigno ficil ahaan meel walbo, qof walbo inuu mas-uul iska saaro nadaafadda. Waxaan rajaynayaa marka magaalada inta dhimanna in qof walba mas-uuliyaddiisa u qaato oo nadaafadda lagu dadaalo.
Maanta waxaa isugu nimid halkan inaan ka qayb qaadanno nadiifinta xeebta Liido. Tan waa dhallinyarada magaalada Muqdisho oo qeybaheeda kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay rabaan inay ay hadda waxaa bilaabay inaan jimco walba imaano xeebta Liido oo aan qashinka ka nadiifino. Runtii arrintan waa qof walba oo muwaadin ayay waajib ku tahay inuu ka qayb qaato. Qashinka halkan yaalo wuxuu u badan yahay plastic iyo baco, kaasoo dhibaato weyn ku ah noolaha ku nool badda iyo bedqabka deegaanka dhankiisa nooc walba. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qashinka halka marka laga qaado inuu helo meel lagu maareeyo qashinka oo maareynta qashinka lagu sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda hoose inay ay samayso ama ay keento wax loo yaqaano habka maareynta qashinka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay bulshada qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan. Tan keliya ma ku ekaa doonto in xeebaha la nadiifiyo. Waxaa kaloo la tagi doonaa oo kaleeto xaafadaha magaalada qaybaheeda kala duwan oo dadka ay iskood wax u qabso ama iskaa wax u qabso ay kaga qayb qaadan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan ogaano dhibaatada qashinka uu leeyahay. Runtii waxaa la qiyaasayaa haddii la gaaro 2050-ka qashinka bacaha iyo blastiga ee ku jiro badda inuu ka badnaa doono, maxaa la ishe, kalluunka. That means marka waxay dhibaato ku tahay noolaha ku nool badda iyo, maxaa la lahaa isheeg, waxa loo yaqaano sugnaanta cunnada oo dadka ay ku nool yihiin cunnada khayraadka badda ee ka imaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn ay ii tahay in jamcadii saddexaad aan ka soo qayb gelayna ololaha Xeebtaada Nadiifi oo dhalinyaro mutadawiciina oo dhalinyarada magaalada ah ay ku bilaabeen inay ku nadiifiyaan xeebaha magaalada, gaar ahaan xeebta Liido oo runtii ah meel dadweyne fara badan ay usoo damaashaa tagaan maalmaha jimca, Khamiista iyo Jimcaha iyo guud ahaan maalmaha munaasabadaha ee dadku ay daneeyaan. Run ahaantii xeebtan inay nadiif ahaato qof kasta oo magaaladan degan usoo dabaal taga, usoo dalxiis taga ayay macno weyn u leedahay. Waxaan rajaynaynaa in ololahan uu noqdo ololo aad u ballaaran oo dhallinyaradoo dhan intooda badan ay ka qayb galaan, uusan ku koobnaanin xeebta keliya ee uu noqdo mid gaara dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha gobolka Banaadir oo dhan. Guud ahaanna fariin guud dhallinyarada dalkeena oo dhan inay degmo kasta iyo deegaan kasta ay joogaan inay nadiifsadaan, inay fariintaas gaartaan jeclahay. Xeebta nadaafadeeda oon jumcadii saddexaad wadno, runtii waxyaabaha ugu badan ee aan ka qaadno waxaa waaye waxyaabaha balastiga ah ee deegaanka dhibaatada ku ah, hadday ahaan lahaayeen xayawaanaadka badda ku nool iyo hadday ahaan lahaayeen dadka usoo damaashaad taga ee usoo dalxiis taga xeebta Liido intaba. Caagadahaas balastiga oo runtii dadka deegaanka khubarada ku ah ay sheegeen in ilaa 500 oo sano ay qaadanayso inuu baaba'o, oo runtii aan dareemi karno dhibaatada uu keeni karo deegaanka. Qashinkaas faraha badan ee aan ka qaadno dad ayaa keena oo dabcan iyaga oo ama cabitaankii caag ku wata ama shaah ku wata ayay la imaadaan. Waxaa kaloo jirta runtii oo aan jeclahay in halkan aan fariin uga diro qaar ka mid a hoteelada xeebta hareeraheeda ku yaalla oo iyaga laftirkooda laga yaabay inay qashinkii si aan ku talagal ahayn ama yani si aan ka fiirsi la'aana ay usoo dhigaan. Waxaan rajaynaynaa arrintaasna in qashinka laga qaadayo xeebta aan lagu soo kordhinin culays kale oo dhallinyaradaas mutadawiciinta ah lagu garab siiyo. Haddii ciddii kala qayb qaadan kartana ay kala qayb qaadato, ciddii kalena aysan ugu yaraan ku kordhinin qashinkii ay qaadayeen, aysan qashin kale ku kordhinin. Waxaan fariin u dirayaa runtii makhaayadaha iyo hoteelada ku yaalla xeebta Liido hareeraheeda oo aan jeclahay in ay sameeyaan haamaha lagu rido qashinka oo dadka usoo dabaaltaga ama usoo dalxiis taga xeebta Liido marka ay biyaha iyo waxyaabaha ka cabaan ay heli karaan meelay ku ridi karaan qashinkii intay ku tuuri lahaayeen xeebta. Runtii mas-uuliyaddaa saaran, maadaama hareeraha xeebtii ay ku ganacsanayaan, inay haamo soo dhigaan dhinaca xeebta, dadkuna ay heli karaan inay ku ridaan. Fariintaas waxaan jeclahay inay qaadaan. Sidoo kale makhaayadaha iyo warshadaha sameeya caagadaha biyaha laga cabo iyo koobabka shaaha, waxaan jecelnahay ay ka fekeraan deegaanka, intii suurtagal ahna ugu yaraan ay nagala qayb qaataan ololaha nadiifinta, maadaama waxyaabaha ay soo saarayeen intooda badan ay yihiin waxyaabaha dhibaatada ku ah Deegaanka guud ahaan, gaar ahaan xeebta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan dhallinyarada kala duwanaa ee ka qayb galay ololahan, oo ay ku jiraan qaar usoo banooni tegey oo aan ogeyn in ololahan uu jiro, oo markay arkeen xeebtii nadaafadeedii laga shaqaynayo runtii nagu soo biiray oo banoonigoodii dib u dhigtay oo nagala shaqeeyey inay xeebtiina la nadiifiyaan, qaarkoodoo meelo fogfog ka yimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda warbaahinta oo iyagana qayb weyn ka qaadatay.
Aniga iyo asxaab badan oo ay ka mid yihiin Cabdisataar Carabow, Maxamed Barwaani ayaan bilownay ololaha nadaafadda markii si ugu horeysay 2 jimco ka hor ah ama 2 isbuuc. Waxaa nagu kalifay oo ololahan sameeyey wuxuu ahaa annagoo habeen xeebta nimid ayaan aragnay xeebta wasaq ah oo meel oo fiican oo qurux badan oo la fadhiisto iyo xeebtii oo iyo guud ahaanba environmentiga oo aad u xun. Sidaas awgeed waxaan go'aansanay inaanan cidna laga sugin, maamul laga sugin, shirkad laga sugin, xeebta aan nadiifsano. Ololaha magaciisa waxaan u bixinay "Xeebtaa nadiifso" ama "Magaaladaada nadiifso" intaba ah. Marka sidaas awgeed waxaan ku dhiirgelinay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada degan gobolka Banaadir in ay qayb weyn ka qaataan ololaha bilic soo celinta iyo nadaafadda xeebta Liido iyo guud ahaan xeebaha gobolka Banaadir. Waan u soconaa hadda jimcaha dambe waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yiraahdo insha Allah xeebta Curubo oo ah xeeb oo aad u qurux badan oo taariikh fac weyn leh, oo haddana magaalada Muqdisho markii la fiiriyo muuqaalkeeda meesha ugu horeysa oo lasoo qaato ay tahay sawir ahaan iyo muuqaal ahaan guud ahaanba. Marka ayadana insha Allah jimcaha dambe ayaan tegi doonaa, waxaan ka bedeli doonaa muuqaalkeeda siduu hadduu yahay, muuqaalka si qurux badan ayaan ka samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdan insha Allah. Ololahan wuu socdaa, wuu baahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa insha Allah inaan ilaa xeebaha aan oo dhireen loo sameeyo oo geedo qurux badan lagu tilaalo ee uu noqoto meel indhaha caalamka ay jeclaystaan, loo soo dalxiis tago oo qurux badan, meel bulshada Soomaaliyeed markay yimaadaan ayna siini ku qaataan oo si qurux badan leh oo amni ah oo farxad ah oo damaashaad ah badan leh ay tahay. Sida xeeb waxaa loo soo aadaa dadku inay ku qaataan jawi macaan badan leh oo muuqaal qurux badan dadka inay ka qaataan insha Allah. Ilaahay idinkiisna wuxuu ahaan doonaa ololaha nadaafadda iskaa oo isxilqaamka ah mid oo joogteen ah oo jimco walba la yimaado. Waan soo dhaweynaynaa dadkii oo qayb ka noqon karo, qof walba kusoo biiri karo, qof walba waqtigiisa heli karo, maalin aan jimco ahayn xataa dadka imaan karo oo qayb ka qaadan karo oo maalintii 1 mitir xataa nadiifin karo. Wax fiican waay oo weyn waay. Marka xadiiska Nabiga ayaa ahaa wax yaro oo qashin ah waddada ka qaad. Marka maxaa malaynaysaa marka wax yar oo xeeb oo wasaq badan ay ahayd oo la nadiifiyey, ajir badan waay insha Allah. Ilahay idinkiisi joogteen waxaan doonaa. Aad amaasantihiin TV Qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu magacayga waa Nijmo Maxamed Muuse oo ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Isbuuci saddexaad waxaa usoo baxnay inaa, maxaan lahay, xeebteena nadiifino oo waxyaabaha oo dhibaatada u keenaayo xeewaanka oo xeebta ku nool iyo dadka banaanka jooga iyo bilicda xeebta uu keenayo inaan ka nadiifino. Maxaa lalahay, waxaa rajeynaya inay howshaan sii wadno. Dadka bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo dadka Soomaaliya jooga dhan waxaa ku boorin lahay in oo wadankooda ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo, wasaqda u keenayo. Maanta wax yar oo jidka yaalo, hal caag oo jidka yaalo inaad ka qaadid sadaqada waxa ugu fudud oo la qabto oo sadaqo ugu weyn ah. Marka saasaa rajeynaya inaa waddanka.
Waa anigoo Siciido Jimcaal Foodey ah oo ka mid ah gabdhaha xeebta Liido ku shaqaysto agagaarkeeda. Waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii isxilqaantay oo sidaan quruxda badan u hagaajinayso xeebta qashinka la keeno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka oo qashinka keenaayo oo jawaanida inta qashinka xafaayadaha iyo waxa kusoo qaado xeebta kusoo shubaayo. Waxaan idin leeyahay ku daysada wiilalkan walaalihiina oo isxilqaamay oo xeebta hagaajinaayo oo dantooda iyo howlihii ay lahaayeen intaba usoo daayay. Waan soo dhaweynayaa, waanan ku garab taaganahay, maasha Allah, wiilasha dhallinyarada oo xeebta hagaajinaayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cadaan Barrow, guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Cabdicasiis. Anoo ku hadlaayo magaca afka maamulka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay nadaafadan quruxda badan ee xeebta Liido. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradan kasoo qayb gashay oo ururka degmada, gaar ahaan degmada ururka dhalinyarada degmada Cabdicasiis. Anoo ku hadlaayo waxaan u sheegaya hoteeladan Wado nadaafad darrada oo ku wada degmada iyo xeebta Liido, waxaan uga inay naga joojiyaan wasaqda iyo nadaafadda. Dowladdan waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadan oo xeebta badda dheer oo quruxda badan leh. Mar walba xeebtan waxay soo martigelisaa dhammaan 17-da degmada Cabdicasiis maalinta Jimcaha iyo Khamiista. Mar walba in laga shaqeeyo fayadhoorka degmada Cabdicasiis iyo.
Waa hagaagda odayaal, barnaamijkeena ayaa markaan qeybihiisa xubnihii isla soo gaarnay. Waxaan ku hormaraynaa isboortiga. Maanta Xabiib waa naga maqan yahay, anaa idin yar u dulmarayay asxaabay. Ma jiraan kulamo Premier League haddii ahaan lahayd ama La Liga ama sidoo kale Bundesliga iyo League One-ka dalkaasi France, laakiin waxaa la ciyaaraya kulamo markaasi loogu soo baxayo koobka adduunka. Isreebreebka koobka dunida ayaa ka socda guud ahaan caalamka, kaa oo sanadka 2022-ka ka dhici doona dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Doox ayaa ah magaalada markaasi inta badan martigelin doonta koobka adduunka. Haddaba kulamadii dhacay xalay waxaa ka mid ahaa xulka Talyaaniga ayaa wadanka Switzerland la ciyaaray xulkiisa, 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Waxaana markaasi marti ahaa xulka qaranka Switzerland oo Talyaaniga isagoo gurigiis jooga ayuu badin waayey. Sidoo kale kulamadii kale dhacay waxaa ka mid ahaa Northern Ireland wadanka la yiraahdo iyo Lithuania, oo markaasi North Ireland ayaa 1-0 ku adkaaday. Moldova iyo sidoo kale wadanka Scotland waa ay wada ciyaareen oo Scotland ayaa 2-0 markaa ku adkaaday. Australia iyo Israel ama Israel ayaa wada ciyaaray, inkastoo Israel Yurub inta badan waqtiyadii ugu dambeysay ka ciyaarayeen ciyaartooy ka mid ah, taa oo markaasi ka dhigaysa in dadaalo badan ay bixinayaan, haddana Australia ayaa 4 ku adkaatay. Denmarkna waxay la ciyaartay Voresland wadanka la yihahdo, 3-1 ayaa markaasi ku adkaatay wadanka Denmark. Andorra iyo Poland, 4-1 ayaa Poland ku adkaatay. England xalay kulan cajiib ayay waxay la ciyaartay Albania. Kulankaasi waxaa hat-trick dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, halka ciyaaryahanka waqtiyadii ugu dambeysay dhaliish weyn kooxda Manchester United ay saareysay Harry Maguire gool uu u dhaliyey xulkiisa. Hungary iyo San Marino 4-0 ayaa Hungary ku adkaatay. Sidoo kale dhinaca waxaa jiray kulamo kale oo aada u xiiso badnaa ay koobka adduunka uga soo baxeen. Ecuador iyo Venezuela ayaa Ecuador 1-0 ay ku adkaatay. Xulka qaranka Paraguay lagu magacaabona Chile ayay la ciyaareen oo Chile ayaa 1-0 ku adkaatay. Brazilna Colombia ayaa ka adkaatay oo Brazil ayaa 1-0 markaasi ku badisay. Peru iyo Bolivia, Peru ayaa 3-0 markaa ku adkaatay. Maanta ilaa caawan waxaa la ciyaari doona kulamo dhowra oo xiiso badan. Kulamadaasi waxaa ka mid ah Belgiumka ayaa Estonia la ciyaari doona, Walesna Belarus ayaa la ballansanya, Francena Kazakhstan ayuu la ciyaari doonaa, Finlandna Bosnia Herzegovina ayaa la ciyaari doonaa. Waa kulamo aada u xiiso badan. Norwayna Levante, Turkina Gibraltar ayay la dheeli doontaa. Wadamo aada u fara badan ayaa ciyaari doona oo aada u xiiso badan. Waxyaabaha la diiwaangeliyey kulankii xalay markaasi kooxda xulka qaranka England waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda dhammaan ee xulka qaranka ayaa waxay soo dhaweeyeen ciyaaryahanka Arsenal oo ah ciyaaryahanka nambarka 10aad u xirta kooxda Arsenal, oo si weyn loogu soo dhaweeyey xulka qaranka, maadaama markii ugu horeysay xulka qaranka uu ciyaarayo oo kulamo waaweyn markaasi ay sugayaan. Ciyaaryahanka ciyaartooy dhowr ayaa markaa booska la baxay ayaa leeyahay. Marka Rashford ayaa kamid ah ciyaartooy la waayey. Mason Mount, ciyaaryahankii Chelsea, ayaa isaga laftigiisa la leeyahay ciyaaryahankaas ayuu booska halka ciyaaryahankaasi uu boos joog u heli doono xulka qaranka England iyo in kale. Waa hagaag, barnaamijkeena gabagaba ayaanu maraynaa, 10 daqiiqa ayaa inooga harsan soo gabagabeyntiisa, laakiin waxaa iminka nala daawataan xubinta murtida maanta iyo alustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 93aad. Kulankeenna waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood macnahooda oo koobanna waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oon markaa iyadana sheegi doonaa ujeeddada ay tahay inaan u adeegsanno maahmaahda ama murtida. Markaan eego markaa 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahoodta koowaad waxay leedahay doob iyo ciiskaaga dambeeye. Midda labaad waxay leedahay dooradu xaarka way cuntaa, way wada cuntaa, laakiin aftirtirasho ayay isdheer tahay. Midda kale waxay leedahay doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Midda kale waxay leedahay doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Midda shanaad waxay leedahay doqon hadal kama damana. Midda lixaad waxay leedahay doqon hadal xun baa ka dhaca dameerna hilif. Midda toddobaad waxay leedahay doqon haddii la xifaaltamayo in la kala tegaya ayay moodaa. Midda siddeedaad waxay leedahay doqon qufacday meel laga gaarayna ma oga. Midda sagaalaad waxay leedahay doqon sokeeye ma aha, hilibna sooriye ma aha. Midda tobnaad waxay leedahay doqonta usha agteeda ku dhufo, dena korkeeda ku dhufo. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 93aad yaan ku soo qaadanaynaa. Markaan ku noqdo markaa macnaha aan si kooban u sheego, waxay leedahay midda koowaad doob iyo ciiskaaga dambe. Qofka had iyo jeeraale isagoon guursan doob ahaan jiray ee guursaday ee ubad iyo carruur dhalay ee carruurtii ku mashquulay ayaa loogu maahmaahayo la yidhaahdaa doobnimo iyo kelinimo iyo ciiskaaga dambeeyo carruur yaryari kaaga dambaysay. Oo waxa weeyaan maanta intaad leedahay dadka kale aada la yaabayso carruurta korinaya intaad la yaabayso, adiguna waad ku dambayn hebelow ama heblaayoy, doob iyo ciiskaaga dambeey ayay Soomaalidu tiraa. Marka meeshan waxaa ka muuqda waxaa weeyaan inuu qofku u diyaargaroobo carruur iyo guur ayaa meeshan ka muuqda. Oo qofka isagoo iska lixaad weyn oo caafimaad qabo xoog badanoo iska ordaya oon waxba ka daba qaylinayn ayaa waxaa la yidhaahdaa war doob iyo ciiskaaga dambeeyey iska diyaargarow oo wax u dhiga meel usii dhiga wax. Midda labaad waxay leedahay doorada xaarka way cuntaa laakiin aftirtirasho ayay isdheerta. Waxa weeyaan digaagga waad aragteen ama dooradhe ama digaagga dhehe, waxa wasaqda way cuntaa, xaar ha ahaada ama waxyaabo kaleba ha ahaada, wax qashin banaanka wasaq lagu daadiyeyba ha ahaato, laakiin digaagga way aragtay afkay tirtirataa, qaar baa afka tirtirta oo iska nadiifiya afka carrada ku qallajista. Marka waxaa la yidhaahdaa marka dooradu qashinka way wada cuntaa wasaqda laakiin afka qaar baa afka tirtirta qaarna ma tirtirtaan. Marka waxaa loo soo qaadan karaa dad baa waxa weeyaan xumaan samaynaya, wada samaynaya. Markay xumaanta wada sameeyaan dad baa ka toobad keenaya, qiranaya oo dhahaya war annaga waan galnay hanala cafiyo, annagu khaladkaa waan samaynay Soomaaliya ama qofyo ama hebelow icafi. Waxaa weeyaan raallina ahow. Waxyaabaha qaarkood waxa kaloo iyada qofba waxbaa meel laga xadayaa ama qofbaa waxbaa lagu samaynayaa ama qofbaaba wax lagu dhufanayaa. Xumaantii dadkii way wada samaynaya shan qof, qof si cadowtinimo wixii u samaynaya, qofna wuu u turayaa qofkii. Marka sidaa darteed markaa digaagu ama dooradu xaarka way cuntaa laakiin aftirtirasho ayay isdheerta. Sayidkuna waa kii lahaa maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Weligaa haddaad xumaan samaynayso wanaaggana lagama tago 100%, waxbaa la reebtaa, la hambaystaa. Midda saddexaad waxay leedahay doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Doqon ficilo taqaan ee ku ficlayso, qashin baad meel dhigtay ciyaalkaaga ay dhigeen iyadana way soo dhigi. God baad guriga agtiisa ka qoday iyadana way ka qodi. Waxbaad tidhi ama ciyaalkii wax yidhi iyadana way ku dhihi. Ficilay taqaan way kula tirsanaysaa. Doqon ficilo taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Fulayga daandaansiga badanna waxaa weeyaan intuu qof isku taago oo dagaal uu galo, adigana kuma daawan kartide aada damacdo inaad kala qabato.
Ayuu dagaalkii adigaa gelaya, adaa lagu dilayaaba marka dambe, isagana wuu baxsanayaa. Maxaa yeelay deriskaagii oo la garaacaya ama la dilayo ma jiro. Derisnimadu waa in aad u hiilisaa qofki. Dagaalka adaa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya ama dhibaata kaa soo gaaraysa. Marka doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badanba midna lalama dego, waa laga tagaa. Marka meeshan waxa weeyaan in labadaa qofku qofka uu la degayo uu iska ilaaliyo wey, oo uu hubiyo wuxuu yahay. Midda kale waxay leedahay doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Doqon ha u gargaarin, haddaad u gargaarto waxaaba laga yaabaa inuu ku yidhaha dan buu ku watay, wuxuu iigu gargaaraya aniga ma dhihin. Hana gargaarsan haddaad tiraa war ii hiile kaalan waxaan ila qabana, waxaa laga yaabaa waxa aad rabtay inuu kula qabto wax ka weyn oo dhiigaba qoorta inuu kuu geliyo. Marka doqon hana ha u gargaari hana gargaarsan baa layidhi. Soomaalida waxay tiraa halkaa ka soo qaataa Nebi Muuse xilligiisi ayaa nin doqona saasoo kale intuu u gargaaray buu yuu ninkii buu dilay. Markaas haddana markii dambe haddana ninkii oo qaylanayo war inuu u hiliyo tagay, markaasuu yidhi maca kii hore uu dilay buu sheegay. Uu yidhi sidaad ninkii hore u dishay miyaad doonaysaa inaad anna ii ninkan kale u disho miskiinka? Soomaalidu halkaasay ka soo qaadataa baa layidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Waxay kaloo midda kale leedahay shanaad, doqon hadal kama damana. Doqon hadal kama damana waxaa weeyaan doqonku waa doqon, laakiin hadalka wuu heli og yahay marmarka qaarkood. Xun ah buu ku dhihi karaa oo aad aad uga gubato. Arrin garac buu dhihi karaa marmarka qaarkoodoo ku qabata adiga oo xaaje lagaaga helo. Waana doqon qofkii haddana. Marka sidaa darteed bay yay tiraa Soomaalidu doqon hadal kama damana. Damanada waxba kama qarsoona, demka ma aha hadal oo dhan, yani ma marmarka qaarkood wuu gartaa. Midda kale waxay leedahay doqon hadal xun baa ka dhaca, dameerna hilif. Doqonku ama la kaftan ama la caraatan ama la sheekaysay, hadal xun baa ka dhaco. Waxaa laga yaabaa hadal uusan u meeldayinoo culus inuu jug kugu siiyo, dhibaato kuu geysta. Dameerna waxaa ka dhaca hilif, oo hilif waxaa la yidhaahdaa rara iyo kabad iyo alaab yar iyo wax la saaro isaga uu wado ku rarnaa ayaa ka dhacda. Waxaan macno lahayn hilif yar ayaa ka dhici karta. Doqonkuna hadal baa ka dhaca, wax xun, hadal xun baa ka dhaca. Marka doqon hadal xun hadduu ka dhaco, dameertu hilif way ka dhacdaaye, wax yaroo alaab yaroo la saaroon macno lahayn baa ka dhacda intay sii socotoy sii wadda waxaa weeyaan hala yaabin. Midda toddobaad waxaa weeye doqon haddii la xifaaltamayo in la kala tegaya ayay moodaa. Doqontu haddii la xifaaltamayo, haddii la kaftamayo wey, haddii la sheekaysanayo, haddii la isxifaaltamayo, waxa weeyaan in la kala tegayay moodaysaa oo la kala cadgoostay. Maxaa yeelay dadka kale ee aan doqonta ahayna caqliga leh waxa weeyaan intay kaftamaanoo iscaayaan baa walaale iscaaye, walaale caraatame, hadhowna caana wada dhamay Soomaalidu tiraha. Intay wada hadlaan baa hadhow haddana yay waxa weeyaan yay heshiiyaanoo caadi u wada sheekaystaan. Marka laakiin doqontu waxay moodaa haddii la kaftamayo, war adigu naga tag, ma adiga ma shaqaan isku leen, waxa haddii la yidhaahdo bes sidaasay ku tegaysaa, ay ku calool go'aysaa. Midda kale waxay leedahay sideed, doqon qufacday mana oga meel laga gaaray.
Waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo anigo Ibraanadan idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabad geliyo.